Taliyihii hore nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa maanta waxaa loo doortay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga magaalada Beledweyne inooga soo warama, Maxamed Cabdi Baadil.
Guddiga doorashooyinka Hirshabelle ayaa qabtay doorashada kursiga Hob 58, kaasoo ay ku tartamayaan ilaa iyo toddoba musharax, waxaana wareeggii koowaad kursiga ku guuleystay taliyihii hore hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, Cabdulaahi Sanbaloolshe, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Hirshabelle, Maxamed Xuseen Waadi.
Doorashadii ayaa noo soo gabagabowday. Waxaa lagu kala baxay wareegii koowaadba. Ergada noo soo xorotay waxay ahayd 101 bay ahayd. Way dhammaystirmeen. Ubax Cali Sheegow waxay heshay eber, waxba ma helin. Iyo Maxamuud Afduub Makaraan wuxuu helay laba cod. Yoonis Maxamed Nuur wuxuu helay hal cod, saddex cod, saddex cod. Halka uu ka helay Cabdiqaadir Xuseen Colow uu ka helay siddeed cod. Cabdulaahi Axmed Xuseen Xabeeb wuxuu helay shan cod. Cali Cabdulaahi Cusab, Cabdulaahi Cusable wuxuu helay 28 cod. Halka uu ka helay Cabdulaahi Cali Sanbaloolshe 54 cod.
Xildhibaan Cabdulaahi Sanbaloolshe ayaa u mahad celiyey ergadii dooratay.
Muddo u soo dhabar adeegay inay ka mara dhaliyaan doorashada kursigan 058. Runtii waa ku faraxsanahay maantay in lay doorto kursigan 058 oo ah waayeelka ama hormuudka kuraasta yaalla gobolka Hiiraan ee 25-ka ah. Mas-uuliyadda culus ee aad saarteen Ilaahay idinkiis ma dayicin doono. Sida aad la socotaan, baarlamaanka maanta jira, sida aad la socotaan, baarlamaanka maanta jira baarlamadii horeeto la mid ma ahan. Sida uu sheegay ninka la yidhaahdo wasiirka cadaaladda social media, isagoo leh waad aragteen Qadiijo, baarlamaankii maaha baarlamaan dad baariyaal loo dirsado ama dad waayo arag siyaasadeed aan ahayn loo dirsado. Meeshaas ma ahan. Meeshaas waa meel doodu taallo, waa meel dagaal yaallo, waa meel qof walba wixii masayrka ummaddiisa ah oo lagu go'aansanaayo. Waad mahadsantihiin, waa wada guulaysanay, qofna lagama guulaysanin. Insha Allaahu waxaan ballan qaadi doonaa, markii hore haddii kursigan meelo kale lagu farsamaysan jiray, maantay wuxuu dhex yimaaday meeshii laga dooro jiray. Mana lala habaabi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Mana moogin mas-uuliyadda isaaran, ma dayici doono, qof isla weyn ma noqon doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Wakhtigayga inta badanna waxaa Ilaahay ballantiisa inaan geliyo gobolka Hiiraan, Hirshabeelle. Waxaan ka shaqayn doonaa inaan mideeyo beesha kursigaan iskale guud ahaan, hadday tahay Xawaadle iyo Cali ama reer Hiiraan. Waxaan ku shaqayn doonaa heer kasta oo kursigaanu mudan yahay. Sharaftiinana kuma dhaawacmi doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Garabkiinaan u baahanahay. Ergada waa dareensanahay sida annagaba ay midii noo kor saaran tahay oo kor saaran tahay. Ilaahay ballankiis ma dayici doono, Ilaahay idinkiis.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.